Wata khiyaarteena daawanaysa ay weli wararka Kenya la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye. Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa ka waramay dagaalo dhowaan ka dhacay xadka kala qaybiya ismaamulka Isiolo iyo Gaarisa, taasi oo saddex qof oo shicib ihi, sida wararku ay sheegayaan, ay ku geeriyoodeen. Cali Bunow waxa uu sheegay arrintaasi inuu ka dambeeyey mid ka mid a xildhibaanada laga soo doortay ismaamulkaasi, oo uu sheegay inuu jeediyo hadallo kicina oo dadka kale faquuqaya. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay inay maxkamad la tiigsan doonaan. Isaga iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta laga soo doortay ismaamulka Gaarisa oo warbaahinta la hadlay waxaa warbixintan kusoo koobaya wariyaha RTN ee ismaamulka Gaarisa, Hashim Baraar.
Weerar ay soo qaadeen koox beeleed hubaysan oo kasoo jeeda maamulka Isiolo ayaa dil saddex ruux iyo dhaawac ka geystay soodinta ay la wadaagaan maamulka Gaarisa waaxdiisa Lagdheera. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey inay dagaalyahanada kasoo kicitamay Isiolo ay dilka geysteen, deedna geel ay ka dhaceen deegaanka ismaamulka Gaarisa, kuwaasi oo durbadiiba u tallaabiyey dhanka Isiolo. Barasaabka maamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa falkaasi ku eedeeyey xildhibaan ka soo jeeda degmo ka tirsan ismaamulka Isiolo, wuxuuna sheegay inaysan dhici doonin dadka ismaamulka Gaarisa inay handadaad uga guuri doonaan qeyb ka mid ah dalkani Kenya.
Ceeldheere wixii ka dhacay waa nasiib dara. Nin MP meeshaa ka eh oon u malayn kolba si uun aan la filanayn uu kusoo galay yaa dadkiisa kicinaya. Kenyadi adduunka la adduunkaasayto hebel ha guuro, hebel inta ha maro, hebel inta waa laga soo tegay, ma jirto. Meel aan degannahay maanta oo aan ka guurayna ma jirto annaga.
Mudanaha ayaa dowladda ka codsaday in xildhibaankaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Dowladdana waxaan ka codsani MP-ga isaga tillaabo in laga qaado. Annaka kama aarag gudanayno dad raaciyad ah oo iska degan oo nala degan. Meesha aan degannahay haddii Isiolo ay tahay, ayadoo Isiolo baan deganaanayna annaga. Haddii Booran ay degantahay dhul oo Gaaris dhulka uu ka mid yahay, reer Gaarisnimay ku deganaanayaan. Ruux meel laga raray ma jirto.
Gabanaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane oo ku sugnaa munaasabad ka dhacaysay magaalada Masalaani ee ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo kasii hadlahaya arrimaha la xiriira deegaanka iyo soodimaha ayaa u sheegay dadka Soomaalida deegaanka inaan laga xigin kheyraadka webiga Tana River iyo guud ahaanba dalka.
Annaka iyo Tana River xuduud waxaa noo eh webigan. Taas ma aha meeshana lama degi karo. Wixii webigan degan oo Kenyaan kale oo Muunye oo Malakote oo Malalulu oo Malachini oo Bokobe annagu maynala degnaanaya, laakiin ma aha webigana naga leeyihiin ama meeshaan marti annakaan ku nahay. Webiga annakaas kale waxaan rabnaa ku samaynaynaa, biyo waan kasoo qabsanaynaa, xoolahayna way ka cabaayaan. Ruuxi xoolaha wax gaarsiiyey dambiile weeyo, dowladdaan la cuskanaynaa.
Dhanka kale, senetka maamulka Gaarisa Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa sheegay inay kulan deg deg ah qaadanayaan, kaasi oo looga xaajoonayo arrimaha la xiriira dilkaasi ka dhacay soodinta u dhaxaysa maamulka Gaarisa iyo Isiolo.
Arrintii ka dhacday Madoogash oon hadda maqalle, maxaa ballane markaa Nairobi ku noqto wasiirka shaqo kule ammaanka inaan arki doono gabadh aleeto iyadana senator oo ka imaatay Isiolo oo gabadh aada u fiicana, iyadana waan is arki doonaa. Maxaana ka codsanaynaa governorkana inuu la hadlo governorka Isiolo sifoo shir qaran ee oo reer Gaarisa aan dadka oola lahaano sidii ammaan iyo walaaltinimada kusoo celin lahayn.
Haashim Maxamuud Owbaraar, barnaamijka Howraarsan ee telefishinka RTN, Gaarisa.